Hadda bal iska dhegeyso barnaamijka haddaan furfuri doonaaye. Ha, barnaamijka haddaan furfuri gebi ahaan wuxuu ku saabsan yahay barnaamijku, laakiin maanta Somaliland buu ku saabsan yahay. Reer Somaliland iisoo dhaweeya, u share gareeya xaggaa Somaliland. Insha Allah Jamhuuriyadda Somaliland horumar bay gaadhay maanta, waan arkaynaa, Berberaan daawanaynaa laga furay free zone ayaa maanta laga furay Berbera oo maaragtay, maasha Allah. Warba waxa laga la dagaalamayo ee Somaliland dagaalka loogu furay ee rabshada loogu furay, waxa laga xun yahay waxaan dee Muusena hadda imigu caloosha iyo indhahaba sii gubaya, moogta. Muuse Biixi waa musiibo, Muuse Biixi waa musiibo, Muuse Biixi waa musiibo. Hadduu caloosha iyo gebi haddaynay shubmaan waxba uma hadhayo. Hadda imika maanta Berbiruu tegay Muuse Biixi, inuu musiibo yahay. Berbiruu tegay oo wuxuu furay free zone, meel wax la yidhaahdo oo maaragtay xooluhu aad kusii sugsanaysa. Anigu baawraan soo dirsanaya, baawrada Muuse halkaa iisii dhig. War Muusow, Muusow, Daarood waad kaga qaylisiisay, wallahi bila Daarood kaga qaylisay. Muuse Biixi, reer Somaliland waa musiibo, wallahi bilah. Nimanka reer Somaliland le waa musiibo, moogta. Daarood xaarkay kaga keeneen, wallahi bilah. Hadda way naxayaan, ma anagoo dagaal ku jira iyuu haddana free zone furay bay odhanayaanoo inay qaar ba inay dhindhintaan oo wadnuhu istaaga in yaru jiray, wallahi bilah. Nimanka Somaliland waa fajac, niman fajac weya. War hadda dhegaysta, maanta kolkaan Muuse Biixi arkay oo Berbere tegey oo furay maaragtay free zone furay, aryaa in alla kuwii Daarooda maanta qaar baa dhiman baan idhi, qaar baa naftu ay ka bixi baan idhi. Maanta kuwii Daaroodka sheeganayay qaar badan bay naftu ka bixi oy dhaafi. Yacni waxay ka xumaadaan horumarka Somaliland, horumarka ay Somaliland gaadhoona way xumaadaan, moogtahay, way ku sakaraadaan, moogtahay, way ku sakaraadaan. Hadday la yidhaha Somaliland ba horumar gaadhay, way ku sakaraadaan. Maxaad dhegeyso, way ku sakaraadaan horumarka, way ku sakaraadaan. Muuse Biixise maxaa maanta uu ugu soo hagaajiyey? Laascanood buu kusoo hagaajiyey. Muuse Biixi Laascanood iyuu ku soo hagaajiyey maaragtay xafladda furidda beerka boorka, maaragtay free zoneka wuxuu Laascanood buu kusoo hagaajiyey. War waa musiibo Muuse, isaguna waa musiibo. Maxaad dhegeyso, waxa laga xun yahay ee Somaliland looga soo horjeedo oo maaragtay habeen laga seexan kari laayay sow horumarkan ma aha. Waxaan wuu iska ogyahay, Muusena way ogyihin, reer Somaliland way ogyihin. Waxaan mogtahay, yacni waxaa laga dhigaa in laga dhigo waddan rabshadi ka jirto, waddan maaragtay qaxootinimo ka jirto, waddan gaajo ka jirto, waddan dib u dhacay ina laga dhigaa la rabaa, moogtahay. War adeer, nimankan waa British, nimankan reer Somaliland waa British. Nimankan yaa wax baray? Niman Britishaa wax baray. Iniga Talyaani baa wax baray, moogta. War biisaad cuni, maxaad baastadaad cuni taqaani? Maxaa ahayd? Iniga Talyaani baa wax idin baray, baastada un baad cuni taqaani. Nimankan Ingiriis baa wax baray, bolotigay ku dheereeyaan, aad iyo aad ugu dheereeyaan. Shaqadooda looma tilmaamo. Nimanka reer Somaliland wallaahi danahooda looma tilmaamo. Ha eeg, waxay ku xidhan tahay qaybta ku guumaysta. Iminka Faransiisku hadduu ku guumaysto, roodhi dhaadheer un baad cuni, wax kale ma helaysid. Eeg, dadka wax guumaystay u fiirsada, dabeecaday leeyihin. Dowladaanna guumaystay, dowladihiina guumaystay, dabeecadday ku dhaqmayeen unbaad ku dhaqmi. Faransiisku ciddii ay guumaysatay habeen iyo maalin waxay raaraadisaa roodhi dhaadheer, laabuguti la yidhaahdo. Jabuuti ma tagtay? Laabuguti baa la yidhahdo, roodhi dhaadheer oo maaragtay daanaya ku dhex jiro, qayb kaga jiro iyaa la raaraadiyaa. Haddii uu maaragtay Talyaani ku guumaysto, baasta unbaa dee cunkaa aad maanta dhan cuni, wax kale iyo muus, wax kale ma samaynaysa. Aqligaagu intaas ku xidhmay. British hadduu ku guumaystay, boolitiga adduunka iyaad la jaan qaadi. Nimanka Britishku waa taa weeyaan. Adduunka sida wax la isaga celiyaad baranaysaa hadduu British ku guumaysto. Kolkaa nimanka Somaliland British baa adeer guumaystay, waxba baray. Horumarkan halkay ka keeneen baad uma haysatin imika. Bal horumarkooda eeg, se u shaqaysanayaan, dhagahaas wax kasta kasii furaysanayaan, sharqo iyo maaragtay waxay ku jiraan horumar. Maaragtay nimankii Daaroodna halkan ay shubmayaan, bashashashashash. Kolkay arkaan arma ii door baa hore u maray, allama ii door baa Berbera furtay. Waa afkooda intaasaa kaga soo hadhay, wax kale ma yaqaanin, ii door unba yaqaanin, moogta.
Nimanka Daarood xumaanta ay hayaan xitaa inay ku kufriyaan baa laga yaabaa. Xumaanta ay u hayaan, yani reer Somaliland nimankani ay u hayaan inay gaalnimo ay qaataan waxba ugama hadhin, diinta muslimkaaba uga baxaan. Baad dhegeyso, nimankana warba kama hayaan. Nimanka anu Muusa iga qosliyey saaka, Muusaan aad ugu qoslo. Waxaan idhi ninkan waa musiibaanin, war Laascaanood bay rabshad ka wadaa nimankii Daarood, halkaasay rafrafanayaane oy maaragtay qoryo rirridayaane oo ma isaguna warba kama dhiga. Leeg suu sameeyey mar warba uu dhegba uma dhigine. DP World meeshii ay samaysay free zoneka iyuu soo furay. Aqli baa ya aqli ya aqli baa wax lagu keenay. Laadageyso, kolka anu waxaan leeyahay nimanka Somaliland, haddaad moodaysin inay horta anu Somaliland inay halkan un joogto, haddaad moodaysiin, Somaliland ma joogto. Reer Somaliland gudaheeda uun ma joogaan. Somaliland maanta meel kasta ay Soomaali ku nooshahay Somaliland baa yaa fadhida. Taaba ogsoonaada horta. Welibana runta weli farta laynigama saarin, wallaahi runta farta laynigama saarin. Waagu uu dirkaco, war maxaa noo geystay baa dhici doonta. Weli way xishaanayaan odayaasha Direed, waxbay xeerinayaan. Maanta waad arkaysiin odayaashii Muqdisho koonfur, maxaa Muqdisho yaan odhan, koonfur, odayaashii Direed ee koonfureed waxay ku hadlayeen waad maqlaysa. Waxaasi wallaahi run bay noqon doontaa. War manaan kicina daajka jooga oo ka noqday leeyihin. Baad dhegeyso, meel kasta oy joogaan Soomaali ay joogto, adeer, Somaliland baa joogta. Taa waa inaad ogsoonaad. Somaliland haddaad u haysateen inay Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Laascaanood un inay joogto aad moodaysiin, ha u malaynina taa. Taa maaha. Annagoo hadda Jigjiga waaba waxaaban gelin, square baan ka qabanay already. Jigjiga already square baan ka haynaa, waad arki doontiin. Wallaahi Jigjiga dambe oy nooga taliyaan inayna dhacayn. Aan runtaa nii sheeg, Jigjiga dambe oo Daarood nooga taliyo ma dhacayso. Xaaraantii Nebigu xarim waan ku kufrinaynaa halkaa. Taa ogsoonaada. Hadda xeraan gelinay weliba Jigjiga, weliba xeray ku jirtaa. Taa dhegeyso, Jigjiga already way dhammaatay sheekadeedu. Jigjiga iyadaa abaabulka iyadaa doonatay, iyadaa doonatay. Ilaa aan kaga biyo keenaynana ma daynayno. Waa go'aan aan dhalinyartayada Direed iyo maaragtay hablaha Direed, odayaasha Direed iyo islaamaha Direedba intuba hadda maanta qalbiga kaga wada jirta. Taa weeyaan. Jigjiga ilaa aan gacanta Direed soo gelinana haba yaraatee wax kala soconay ma jirto. Reserve area xoolaheeday qaadan, Ogaadeen in xoolaheeday qaadan. Annagu Ogaadeen kuma haysano, hakaa u kacaan Ogaadeenku oo maaragtay dhulkooda.